Xaas la qaba miihi. Anigii wiilkan Xasan Cabdirashiid ujeedin, dad walaalo oo asxaabo isku dhow ee wax walba ka wada dhexeeyaan waa nahay, laakiin nin iyo naagtiis ma noqon karno. Inaa beentaas sheegno waxaa nagu kalifay aad TV-giio noo imaado waraysi noogu yimid, ma dhihi karna annaga waxaa jilaynay naga bax.
Halkaasay marka gabdhaheenii Soomaaliyeed maanta marayaan. Ay leedahay anaa xaaskii koowaad, xaaskii labaad, sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay kheyrta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Oo walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska jooga. Waxa waaye ilaah noo ceebeen, ilaahayna ma ceebay. Waxaan rabaa sheekadii wiilkii saddexaaslaha ahaa oo laga daba tegay, kadibna lugta lasoo qabtay, isla markaasina isla ayagii fashilay oo sheegay inay yihiin dad aan isqabin, arrintaana ay ka damacsanaayeen keliya in ay magac ku raadiyaan. Warku intaas weeyaan.
Gabdhahan aan ku sheegnay inay yihiin xaasaskiisa, maxaa ka jira?
Gabadheyda ugu horeysa weyneyd waa tana, waxaa la yidhahdaa Caashe Cilmi Faarax, waa xaaska weyn, maasha Allah. Gabadhaas ku xigto waa marwadeedii labaad, Mumtaaz Maxamuud Cilmi Allah, waa xaaskii labaad. Gabadhii saddexaad oo gurigu dambeystiina waa tahaa.
Intaasay isku afgarteen. Xaaskii koowaad iyo labaad iyo saddexaad waa middu noo soo bandhigay, laakiin xaaladdu noocay isku beddesho markaa hadeertaan.
Waxa ay ahayd 7dii bishan Febraayo oo ku beegnayd Axaddii tagtay markii aan baahinay. Ha yeeshee TV-ga Universal oo mar kale u kuurgalay arrinta saddexdan gabdhood iyo wiilkan ayaa soo ogaaday in sheekadu ay ahayd mid ay kooxdan ka lahaayeen ujeedooyin gaar ah.
Ujeedkii ugu dhalay in aan arrinkan sameeya waxay ahayd, maxaa la yirahdaa, maadaama aan aniga iyo gabdhaha aan asxaab isku dhow ama dad walaala oo xiriir fiican ka dhexeeya aan nahnay, aan waxaan ku wada ballanay waxay tahay in aan waxa waaye aan bulshadii aan wax cusub la hor imaano. Marka maadaama aan si fiican maskaxdeena tuujinay, aan fikirno, waxaa noo soo baxday in aan arrinkan ku dhaqaaqno si aan anagana waxa waaye hadal hees badan ee uga dhalato oo waxa waaye nagula mashquulo.
Haye, wuxuu yidhi maskaxdeena markaan tuujino. Hadda ogow, maskaxda markay tuujiyeen waxaa usoo baxday gabar Soomaaliyeed oo aan la qabin oo xaaskiisa aan ahayn inuu yidhaahdo waa xaaskayga, iyaduna ay tiraahdo waa ninkayga. Ayada laftirkeeda hadeertaan xaaladda lagu sugan yahay loo baahan yahay shareecadda Islaamka in loo bandhigo. Gabar iyo wiil hadday soo wada istaagaan oo yidhahdaan waa isqabnaa, waxay diintu ka qabtaa ayada laftirkeeda waa loo baahan yahay. Wuxuu sii raaciyey, dan kale kama aanan lahayn, waxaan rabnay in lagu mashquulo oo markaa dadku ayna wadwadaan, miinisdee caan inaan noqono un baan rabnay ee dan kale kama aanan lahayn. Laakiin caanka waxaa ka sokeeya xitaa faamiligii, qoyskii wiilkan uu ka dhashay baa ku raacay. Wariyihii baa la qabsaday oo arrintii waa been la yidhi oo lagu dhigay, ilaa wariyihii uu sheego oo soo fadhiisto oo yidhaahdo hadday qoys dhan ii dhaarteen oo yidhahdeen wallaahi bilaahi reerkan waa isqabaan, aniga waddada ii bannaan waxay tahay inaan bulshada usoo gudbiyo. Waa sida wariyihii uu sheegayo. Bal aan ku socono sheekada.
Aan isdhihi karnaa mistake koowaad aa gasheen waxay tahay inaan TV-ga been aan u sheegno, so si aysan qorshihii nooga dhicisoobin, oosan warkaan ayagin ay dhahan wareysiga ma qaadeen oo been u noqday, aan wax walbo matalaada si xataa aan familkeena qaar kamida oo familkey qaar kamida aan ku dhaho haddayna soo wacan, ilaa ninka waryaha na wareysanayo waa nin yaqaano, aniga yaqaano, familkeygana yaqaano. Marka familkey markuu soo wacay waxaan ku dhahay ninkaas, maxaa la yirahdaa, waxaa ka jira ku dheh, wuu qabaa ku dheh, waa ku ognaa ku dhaha. Saas awgeed maadaama uu u rumaystay familkeyga awgeed igu wareystay. Marka kadib markii waxaa waaye oo wixii oo dad badan soo falceliyeen ama dad badan igu dhageen oo waxaa waa meel walba laysoo warwareejinaye, waxaa waa wixii waa laga daba tegay.
Wariyihii soo bandhigay sheekada markay hadda taagan tahay, bal waxa uu leeyahayna dhegeysta.
Marka hore Xasan aan la xiriirayo waxaan aqaanay ehelkiisa iyo dad maaragtay aada isugu dhow yihiin. Dadkaas markaan la xiriiray kadib waxay ii xaqiijiyeen arrinta inay jirto. Hadda qof maaragtay qaangaar ah oo dhalinyaro ah oo muslim, haddii wixii lagu dhaartana maogtahay wixii maaragtay inaad aaminto ku qasban tahay.
Aad iyo aad.
Waayo qofku ma dhihi karto waxaan waa been, maadaama caddeynta ugu weyneed oo ahayd inuu waxaan gurigii ku keeno, wixii jira ku tuso, gabdhihii ayagoo maaragtay guriga wada joogo, si dad maaragtay isyaqaano muddo isla noolaa oo kale u dhaqmaayo, jikadii ku wada jiro. Arrintaas marka waxay ii caddaysa aniga maaragtay in waxaan ay jiraan. Intaa kadib markii barnaamijka saas aan u duubnay oon u imid xaafadiisii, kadib waxaan maaragtay haddana maaragtay soo wacay dad badan arrintaa ka hadlaayo. Kadibna waxaa yimid shaki arrinta inaysan jirin ah. Gurigaa markale kusoo laabanay si arrinta maaragtay u xaqiijino, maadaama waxaan u sameynaa warbixinada ay tahay wax bulshada maaragtay faa'iido u leh ama aan is leenahay bulshada way ka gadmaayaan.
Markaan gurigii nimid iyo meelihii kalena aan soo marray, waxaa noo caddaatay in arrintan ay ahayd arrin maaragtay ay dhallinyarnimo ay geysay, saa darteedna wax walbay ku gaari karaan hadafkooda iyo waxa ay rabeen ay u sameynayeen.
Aniga xaas la qaba miihi. Aniga wiilkan Xasan Cabdirashiid aa ujeedin, dad walaala oo asxaabo isku dhow ee wax walba ka wada dhexeeyaan waa nahay, laakiin nin iyo naagtiis ma noqon karno. Inaa beentaas sheegno waxaa nagu kalifay aad TV-giyo noo imaado waraysi noogu yimid, ma dhihi karna annaga waxaa jilaynay naga bax, ileen ayaga ma oga inaa wax jilaynay, xaqiiqo run ay u haystaan. Sidaas la ajligeeda u sameyna anigana inaan xaqiiqo uga dhigno. Midaas waa ka raaligelinayaa 100% TV-ga. Waxaa leeyahay 100% adduun weynaha dadka ku nool, dadka i daawanaya, intaan waxaa usoo duba kilibkan waa iga raaligelin.
Waxaasoo dhan waxay ahaayeen yacni wax anaga aan soo abaabulanay amasena aan isku soo raacnay, laakiin midaas wax maba ka jirta, soo maha? Anaga waxaanahay gabdho walaale, hal qolna ma wada seexano, gurigeena anaga ma deganin. Xasan Cabdirashiid waa wiil walaalkeen eh. Marka waxaa waaye wax yaroo jilina iska ahaayeen, Soomaalida inaan mashquulin aan iska rabnay.
Waxaasoo dhan waxay naga ahaayeen wax matalaad iyo waxaa anaga YouTube-keena aan ugu talagalnay. Waxa anaga soo abaabulnay iyo qorshe marka hore anaga keensanay iyo fikrad marka hore anaga keensanay inaan saddexaas matalno oo maaragta laysla qabo. Waxa anaga gabdhaha walaalahay anaga aan fikradaa keensanay oo YouTube-keena ugu talagalnay iyo ah.
Xaaladda halkaasay maraysaa. Marka halkaas ayay maraysaa. Waxay yidhahdeen gabdhihii hadda meel ay u dhaqaaqaan male, mogtahay. Barnaamijkan oo dhan waxaa ugu talagalnay YouTube-kanaga inaan ku kala kacsano, isla markaasina caan aan noqono. Wiilkana uu sheegay, uu yidhi waxaan rabay keliya in la iwadwado oo la iga soo hadlo. Sida hadda waryaha uu sheegayana, arrintaas dan kale kama aan lahayn, keliya waxaan rabay besa muuqaaladeyd in la wadwado, laakiin riyooyinkayga ay ka mid tahay saddex xaasle in la noqdo. Isku soo wada duub marka, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, qoys dhan oo wada dhaartay ka waran, qoys dhan oo wada dhaartay adigu meel ku sheeg. Teeda kale, shareecada Islaamka iyo diinta waa in loo bandhigaa. Gabar inta soo istaagtay tiri ninkan waa isqabnaa, waa ninkaygii, labada qofood hadday ku heshiiye waan ku qabaa, ma aqbashay? Haa, waan aqbalay, khalaas. Wa gabadhaasi saas ma lagu qabaa iyo ma lagu qabo laftirkeedu waa arrin baab kale u baahan. So marka bal haddii wiilkii dhallinyaranima u geysay oo uu leeyahay anaa xaaskan qaba, maxaa ka waran bal reerkii dhammaa ee wiilkan uu ka dhashay, qoyskiisii oo iyaguna le wallaahi wuu qabaa? Dee wariyaha sheegay ilana saxaafadanada Soomaaliyeed. Marka muuqaalkan ka xigana waa ku soo bandhigay, saxaafadda Soomaaliyeed waa in ay ka feejignaadaan waxyaalaha ay bulshada usoo bandhigayaan. Haddii TV-gaas aanu bulshada usoo baahin lahayn, wiilkaas iyo gabadhaa warkooda lama wadwadi lahayn, lamana aamini lahayn. Waxa lagu aaminay waxay ahayd TV dhan oo caalami ah oo intaas oo sannadood hawada ku jiray, barnaamij uu soo baahiyey bay dadka badanaa ku aamineen in arrintaasi ay jirto, waana midda kaliftay in dad fara badan oo Soomaaliyeed arrintaa ay ka soo hadlaan. Soo marka arrintan daliil ha u noqoto saxaafadda Soomaaliyeed ee meel walba madaxa la gelaya in aysan war aysan hubin aysan soo tabin. Ilaahu si walba haddii lagugu dhaarto arrinta rogrog u kuurgal, dabagal ku samee, si gooni oo la sheekeyso, xitaa wiilka warka raadi, si uun samee. Laakiin hebelaayo hebel baa isqabaa la yidhi, TV caalami oo ummaddan ay ku taxan tahay, inaad inta la orodo camera la soo istaagto, xoogaha waa laga habboon yahay. Shuruucda saxaafadda laftirkeedu waxay u baahan tahay hubsiimo fara badan. Aad baa u mahadsantihiin. Sheekadii noocaasay bu ku noqotay iyo been wax kama jiraan ah. Dadkii qalbiga laga waalay ee dhallinyarada iskaabulada ahaa ee halka xabataagta ula'aa oo markaas saddexda maskaxda laga geliyey, ow sheekadii been bay noqotay. Raalle ahaada, joodarigiina iska duljiifa. Runtaa idin sheega ani, joodarigiina ha idin deeqa, iska duljiifa. War waa idin salaamay dee, muuqaalka ka lamid intaan dib isugu soo laaban doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.